Waa maalmaha maalinta ciidda iyo saddexda maalmood oo ka dambeyso ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Afartaas maalmood dadka muslimiinta ama xajka ha joogaano ama iyaysan joogin, waa inay dikriga Ilaahay ay badiyaan. Takbiirta ayaana ugu weyn. Qur-aanka in la akhriyo, in la tasbiixsado, in la taxmiidsado, nabiga in lagu saliyo sal istikfaarta, kulli adkaartoo dhan waa soo gelaysaa. Wadkuru llaha alla markuu leeyahay, dhammaan intaasoo dhan baa soo gelaysa, laakiin waxaa si gaara u tilmaaman takbiirta. Taas ayaa takbiirta si gaara ciidda loogu yaqaanaa. Arrinka labaad wuxuu yahay oo aadaabta kamida ciidda, waagu markuu noo baryo aroortii inaan qubaysanno, qubays lagu niyeysanayo in ciidda lagu aadayo, iqtisaal iyo in las maaragtay la baraafuunsado, lees carfiyo oo salaadii la soo aado, iyadoo weliba dharka kan ugu fiican qof walba dharkiisa oo haysto, ugu nadiifsan, ugu wanaagsan, ugu cusub uu kusoo labisanayo. Maxaa yeele waa maalin farxad in la muujiyo oo dadku ay Ilaahay nicmadiisa looga jeedo dushooda ay sunno tahay waay. Qof kastaba marka dhar gaara ma jiro, qamiis waa la qaadan karaa, suud waa lagu soo labisan karaa, iyo dharka reer magaalka u badan yihiin oo lagu shaqeeyo oo standardka hadda u noqday dadka mas-uuliyiinta iyo keyrkoodba. Macaawis iyo shaati iyo shaal qurux badan waa lasoo qaadan karaa. Waxaa rabta soo qaado, waa furan yahay. Dharkii diinta ay ogoleed oo dhan waa kusoo labisan kartaa. Taasna waa sunno, iyadana sunno weliba aada u muhiima waaye ciidda marka la joogo. Saddex waa in salaatulciidka la dukado. Salaada ciidda, ciidul adxaa, waa in la dukado. Salaada ciidda ala waa lasoo hormariyaa, salaada kaleeto waa kasoo horeysaa, maadaama xoolihii la bereynayo, xoolihii ay ka dambeeyaan dadku. Waa soo marka meelaha loogu talagalay, musallayaasha iyo masaajidda waaweyn iyo meel kasta, waa in salaaddii lagu oogaa, jamaaco lagu oogaa, in la dukadaa. Salaada ciidda waa la yaqaanaa. Salaada ayaa laga bilaabaa marka hore toddoba takbiirood ragcada koobaad, ragcada labaadna shan takbiirood. Kadibna maaragtay bacda salaad imaamka khudba ayuu jeedinayaa, dadka wuxuu ku boorinayaa markuu takbiirsado kabacdi dikriga Ilaahay iyo inay adaaxida ay gowracaan, dadka masaakiintana u naxariistaan oo fuqarada ay wax siiyaan, ilmahoodana maaragtay iyo ka farxiyaan, wax isu hadiyeeyaan. Dadka muslimiinta taqwada Ilaahay waxaa la amraa iyo wanaagga. Taasna waa adabka saddexaad waaye. Waxaa waaye adaau salaati alciid aladxaa, waana sunna mu'akada jiddan. Qodobka afraadna waxaa waaye dabxu ladaaxi, xoolihii udxiyada in la bireeyo. Dadka xajka joogana waxay bireynayaan hadyigii bay bireynayaan, hadyigii xajka loogu talagalay. Dadkan xajka jooginna waxay bireynayaan adaaxidii, udxiyadii. Udxiyada waxaa la yidhaahdaa xoolaha la bireeyo xilligan ciidaha dhexdooda, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo. Qurbaan waayo, waa nusuk Ilaahay loogu dhowaanayo, dadka masaakiintan looga farxinayo, ahlu beytka laftoodana looga farxinayo. Xataa reerka bireynayo inay wax ka cunaan hilibkaas ayaa sunno ah, oo ay nicmada Ilahay wax ka dhadhamiyaan laftooda oo Ilahay ugu dhowaanayaan. Marka xoolaha la bireynayo aadaabay leeyihiin. Waxaa ka mid a naf inuu yahay dhaqan oo maaragtay cayilan oo wanaagsan oo maaragtay aan iin lahayn ama aafo aan lahayn, wax laga goynin, dhammaystiran oo kaamil ah, bislaaday oo aan cunug yar ahayn oo waxar yar iyo maarata wan yar aan ahayn, wan weyn ama lax weyn maaragtay. Idaha ayaana fadli badan oo idaha ayaa ka fadli badan riyaha. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam caqiiqada ama waqlalka iyo adaaxida iyo wananuu baray jiray. Wanan kabshaani amlaxaani ay leeyahay axaadiistu, laba wan oo amlaxa ayuu ka bereeyey Sayd Cali iyo maarata iyo Sayd Xuseen, Sayd Xasan iyo Xuseen, Xasan iyo Xuseen. Marka saasoo kaleeto reerka qoyska oo halka qofo odagaa ku abtirsada, ama dhowr xaas ahaadaan ama hal xaas ahaadaane, hal naf oo ida ah oo wanaagsan ayaa uga filan, sunnadu way ku go-eysaa. Qofku hadduu dila iska waasiciyo dhowr guri le, guri walba oo naf iska geystana, waa nicmo Ilaahay oo korortay waaye, waa ajir batay waaye. Laakiin qofka mas-uulka ah oo biilka isagoo bixiyo, reerka mas-uulka ah, guriga, ahlu guriga, hal naf ayaa ku waajibaysa. Maxaa yeele isaga ayaa mas-uulka la fiirinayaa, ama hal naf ayaa sunno u ah, sunno inuu bixiyo oo maarata uu baraynaya. Marka aadaabtaasi leedahay. Aadaabteeda waxaa ka mid a in Maaragtay, bacda salaad la bireeyo, salaaddaa horeysa. Ilahi wuxuu leeyahy: "Fasalli lirabbika wanxar" fi suurati Alkowthar. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay degdegaan oo iyagoon salaaddii weli dukan ay iska bireeyaan, ama suuqa xoolahaba ay markay soo gadaanba soo bireeya ay yiraheen aroornimadiiba. Waa khalad, khalad weyn waaye. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man dabaxa qabla an nusalli falyucid." Qofkii salaadda intaana dukan ka hor wax bireeya ha kusoo celiyo. Waa lagu soo celiyey, raggi degdego dhan waa kusoo celiyeen. Marka ma ansaxayso. Xadiid kalena wuxuu leeyahay: "Man dabaxa qabla salaa fa inahaa yani maaragtay sadaqa min asadaqaat." Ma ahan adxiye, ma ahan, xoolo uu iska laxmi waayo, hilib oo iska qashay asagu. Laakiin sadaqada midda ah oo macnaha sadaqada ma ahan, midda udxiyada ah oo hadiga oo udxiyada ah waxa weeyaan bacda salaa, bacda salaa waay. Xajka haddii la joogana waa bacda ramyi ljamaraat, jamrat alkubra. Markii jamrada koowaad oo hal xabo, hal xabaa la tuurtaa, midda koowaad maahan, midda saddexaad waaye oo maka xigta. Markii la tuurto kabacdi ayaa hadiga la barayn karaa, lagama hormariyo. Maxaa yeelay jamaradu waxay u joogtaa ay la siman tahay markii xajka la jooga, maadaama xujaydu aysan salaatulciid dukanayn, inay xaramka tagaan iskala dukadaan waa dhici kartaa dadka muqiimiinta, laakiin asal ahaan xaajiga lagama rabo salaatulciid. Booskii waxaa ugu jirta salaada, waxaa ugu jirta in uu jamarada weyn uu tuurto, 7 dhagax uu tuurto, taasaa booskii u buuxinaysa. Kadib ayuu hadiga barayn karaa, madaxana xiiro karaa. Tanna saasoo kale waaye. Marka aadaabta waxaa ka mid ah marka inuu xoolaha bireeyo. Aadaabta dabcan hadda taas waaba tagtaybe. Waxaa aadaabta ka mid ahaa isbuuca lasoo dhaafo o dhan inuusan, ama maalmihii lasoo dhaafo o dhan inuusan timihiisa iyo cidihiisa iyo usan taaban, laakiin taas hadda waaba laga soo gudbay. Aadaabta waxaa sidoo kaleo ka mid a inuu wax ka cuno hilibka uu isagu qalay. Hilibka uu qalay nafka waa inuu wax ka cuno, haba yaraadee, waa inuu wax ka cuno oo maarata wax ka dhedhamiyo maarata hilibkaas. Sidaasaa fiican, sidaas ayaa wanaagsan. Maxaa sunana ah nabiga sal alيh wasalam uu sameeyey, waxbuu ka cunay maaratay beerka waxbaa loo keenin jiray, markaasuu wax ka dhedhamiyey. Sidoo kaleeto waxaa la rabaa inuu hilibka uusan reerkiis keliya ku koobina, dadka dirsaanta ah, dadka masaakiinta u qaybiyo intiisa badan. Reerku wax ka cunaano, laakiin waa inuu dadka gaargaarsiiyo. Maxaa yeelay sadaqo waay asalkeeda, ma ahan hilib asagu reerkiisa oo ugu talagalay inuu uga farxiyo ma aha. Taasna waa in la ogaadaa. Marka waa in dadka masaakiinta, dadka dirsaanta hilibka wax laga gargaarsiiyo. Qoyska xoolaha qalay oo udxiyada la baxayana waxba ka cuni kariya, isaguna wax ka cunaano. Waa saas waay sunnadu, waaba saas, inay wax ka cunaana sunno ah, aysan wada dhiibin, aysan wada bixin. Waxaa kaloo aadaabta ka mid a maalinta ciidda in laysu hambaliyeeyo, tahniya. Salaadda markii laga baxaba duca iyo tahniye ayaa la bilaabayaa. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, in laysmacaanaqeeyo, hab laysa siiyo oo la yidhaahdo Ilaahay hanaga aqbalo adiga, adinka iyo annagaba camalka wanaagsan. Camalka wanaagsan dabcan waxaa ka mid a acmaashii 9-ka maalmood lala yimid oo soonkii oo ugu weynaa iyo sadaqadii iyo wixii kaleeto maarata acmaal saalix oo lala yimid, iyo salaadaas la dukada lafteeda oo ciidda iyo takbiirtii iyo adaaxida hadda ka dambaysa oo la bareenayo, khayrkaasoo dhan waa wada acmaal saalixa ah. Marka Ilahay baa la weydiisanaya inuu Alla ka aqbalo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Taasaa asal ah. Ciid mubaaraktan laisla dhaafsanayo iyo sunno ahaan uma soo aroorin, laakiin waa iska daysan tahay oo dhib weyn male, dhib male, waa iska kelimad oo laysaga farxayo waay. Laakiin sunnadu waxa waaye taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, saas in la yidhaahdo oo qof kasta uu qofta kale ku salaamo. Nabiga saasaa ka sugnaatay sal Allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo walaalayaal aadaabta ka mid a in ehelka laga farxiyo maalmahaas ciidda, xaasaska iyo caruurta in laga farxiyo, ilmaha in meelaha muntazahaadka ah oo doogdoogga ah oo ilmuhu ay ku farxaan ay ku ciyaaraan in la geeyo, waa farxay ka mid tahay, in laga farxiyo ka mid tahay. In dhar loo soo gado, dhar cusub oo ay dhar qaataan maalmahaas cusub oo dharkii hore ka duwan, waxay ka mid tahay waxyaabaha ilmaha looga farxiyo. Sidoo kale maamooyinka iyo xaasaska iyo xoogo maaragtay haddii wax uun lagu kordhi karo lagu kordhiyo, laga farxiyo, niyadda loo dhiso, wax laga maarmaan. Aaday muhiim u tahay arrintaasu, maxaa yeelay waa qeyb ka mid a farxaddii iyo maaragtay iyo reynreyntii la rabo inay reerku ay ciidda uga gudbaan ayay ka mid tahay. Intaasu waa aadaabta qof kasta oo khaasa la doonayo inuu maro waayo. Waxaa jirta aadaab caam ah oo dalka oo dhan iyo dadka o dhan laga rabo. Aadaabtaas caamka waxaa ka mid a in guud ahaan farxad iyo qalbisamo iyo niyad wanaag dadka lagu baahiyo dhexdooda, dadkuna ay isku ku sifaad Yani ku tilmaan ka wada yani wada qaataan tilmaantaas ama ay ku sifoobaan, lagana fogaado maalmahan barakaysan, iyadoo weli bilihii barakaysan lagu jiro. Bishii Dilqacda waa naga dhamaatay, afartii biloodoo barakaysan Ilahay uu sheegay, Qur-aan ku sheegay ka mid a. Tii labaadaan ku jirnaa Dilxija hadda, bisha xajka. Tii saddexaadoo Muxaramna waa kusii xigtaa, Rajabna waa soo dhaafnay, waana imaan doontaa ayadoo saddexdan kuma xigta ee meel kale ku jirtaa. Marka afartaas bilood, ayuha alikhwa, dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan, fii kulli zamaan iyo zaman kasta, xataa jaahiliyadii Islaam ka horeysay ee Carabtii oo xoogoo yani millatu Ibraahim iyo xanafiyatu Ibraahim waxuun ka haysatay, aad iyo aaday uga fogaa jireen colaadaha iyo cuqdadaha iyo xumaanta iyo in yani dhibaato la isgaarsiiyo waa ka fogaa jireen bilahaas, iyagoo qadarinaya. Maxaa yeelay minhaa arbacatun xurum oo Ilaah yidhi: ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamawati walard minha arbacatun xurum dalika diin alqayim. Yani 12-ka bilood oo Ilaahay uu yeelay maalintuu cirka dhulka abuuray uu yeelay, oo 12-ka bilood oo hijriga ah, kuwan ma aha milaadiga, waa kuwa hijriga. Waxaa ku jirta minhaa arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo badanaa ku jirta oo aad u xurmo badan. Marka in la xurmeeyo oo la qadariyo, oon laysku xadgudbin, oon lays colaadin, oon laysu gefin, oo qalbiga laysu saafi yeelana, Ilahay wuxuu yihi dalika diin alqayim, waa diinka toosan, kaas waa diinka toosan. Marka diinkaas toosan, walaalayaal, waxaa ka mid a marka annagoo hadda bilihii khayrka badnaay ay nooga soo aadeen, xilli marxalad kala guura dalku uu galayo siyaasadeed, oo fatre ay dhammaatay fatrat alxukm, fatro kalena ay bilaabanayso. Dabcan gaab ama infisaal ama inqidaac lama ogola. Dowladnimadu dowladda dowlad bay ku wareejisaa suldada sharciga ah oo ictibaariga leh oo fi lqaanuun, qaanuunka xataa sharciga Islaamka iyo qaanuunkaba, dowladdu waa shaksiya ictibaariya leedahay, waxaa waaye tasarufay leedahay, bal waa shaksiyadda la ictibaariyo ama yani la aqoonsan yahay oo saameynta leh tan ugu weyn waaye. Shaksiga caadiga waa ka weyn tahay, iyo muasasada caadiga iyo hay-adda caadiga iyo dowladdu waa ka weyn tahay muasasaadkeeda oo isku jira marka la yihahdo, waxa weye waxa ugu weyn ee saameynta leh oo inay taagan tahay mar walba ay waajib tahay. Culamada qaarkood waxay ku shabahaan sida oksijiinka loo qaadanayo iyo biyaha iyo loogu baahan yahay nolosha, waxyaabaha asaasiga u ah ayay dowladnimadana ku shabahaan. Marka dowladnimada iyo hogaanka markaas talada haya mar walba waxaa la doonayaa in la ilaaliyo, la xifdiyo, la dhowro, la qadariyo, ilaa mid kaleeto sharciya uu ay haddana ku wareegeyso suldadu ay ku wareegeyso. Marka waxa la qiimeynayo shaksiga ma ahane, waa haybadda dowladnimada iyo ciziga iyo qarannimada, yani awooddeeda iyo sumcaddeeda iyo sharafkeeda wey. Marka taasna waa inaan ogaanaa. Dadka qaarkood waxaa isaga daran dowladnimada iyo danaha gaarka ah, taasna looma baahna. Marka bishaan iyo bisha kusoo xigta, labada bilood iyo guud ahaanba waqti kastaba, laakiin bilahan waa ugu sii daran yihiin. Waxaa weye walaalayaal inaan ka fogaano wax kasta oo farxadda ciidda iyo farxadda dalkeenna inuu yani rajooyinka fiican ee maanta aan la nool nahay, oo dowladnimadii muddo dheer naga maqneedoo maalinba maalin wax lagu sii daraayo, geedkeeda la waraabinayo. Waxaa laga soo bilaabay in la waraabiyo geedkeeda yani Carta, markii dowladdii miithaaqan wadaniga iyo jaartarkii qaranka qarannimada lagu soo heshiiyey, dib leesu raaraadiyey dadkii dagaalamay 10-ka sano kala maqnaay. Dowladnima noo bilaabatay, sharafkeeda noo soo noqday, adduunka o dhan baan xubin ka noqonay. Kadibna waxaa waaye shan madaxweyne ayaan haddana ayaan maraynaa: madaxweyne Cabdiqaasim, madaxweyne maarata Cabdullaahi Yuusuf, dabcan ka horna Cali Mahdi, madaxweyne Cali Mahdi ka horreeyey, isku day bay ahayd 91-ka iyadana, laakiin xoogo dagaalo iyo waxbaa la cirbiyey oo xaalado adag baa dalku markaas marayay, aad u culus. Jaaniska marka dowladnimadaas ay ku shaqaysaa aad u cariiri u galay, laakiin dowladnimadii la iska dhaxlayoo qore isu dhiibka aheedoo aan marna kala go'in waxay soo bilaabatay Carta. Marka shan madaxweyne: madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, cumrigiisa Allah dheereeyo, waa joogya; madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allah yarxamhu, waa geeriyooday; madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Doctor Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo hadda jooga. Waa shan madaxweyne. Marka sidaasaa qore isu dhiibgaas wanaagsan ayay dowladnimada ku socotay. Haddana insha Allah doorashadii baa bilaaban doonta. Ilaahay qofka u qadaro, ama madaxweyne hadda jooga ha noqdo ama madaxweyne cusubo oo maaragtay talada kala wareegi doona ha noqde, Ilaahay baa taas haya, cid maanta ka hadli karta ma jirto. Marka waxaa la doonayaa si wanaagsan in qalbisamo iyo niyad wanaag iyo farxaddaas ciidda inaan sii baaqi yeelno ilaa maxaan ku iraa dalkeenna waxa maaragtay horumarka aan gaarnana aan sii xoojinno, waxa naga dhimanna aan midnimo iyo walaaltinimo iyo isjacayl aan ku taabagelino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa mar walba inaan farxad ku jirno. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa kaasa ku farxaano, Waxa ay jamcinayaan ama ay iyagu urursanayaan middaas farxaddaas guud, oo farxadda diinta ah, farxadda dowladnimada ah, farxadda amniga ah, farxadda caafimaadka, farxadda istiqaamada iyo diinta iyo caqiidada wanaagsan, farxadda yani sharafka iyo xurriyadda, taas ayaa la doonayaa in la wada xajiyo, la ilaaliyo. Marka walaalayaal, intaas ayaan insha Allahu ku gabagabeyneynaa ciidda. Mar kale waxaan leenahay kula caam wa antum bikhayr, yani sanad walba iyo idinka oo wanaagsan iyo horumar aan ku jirno. Dowladnimadeena runtii maaragtay Ilaahay ha noo adkeeyo. Caalam alislaami waa ogtiin dhibaatooyin badan baa ka jira, dowlado badan baa burburay oo dowlado cariiq oo annaga naga imkaaniyad badan. Ciraaq waa aragteen waxa ka dhacay, inkastoo hadda ay ka soo kabanayso. Libiya oo dal batrool haysta oo qani ahaa, waad ogtihiin maanta hadda laisu raaraadinaya, marxalad aan soo dhaafnay bay marayaanoo UN inuu shir u qabta hadda oo maarata goboladooda hadda laisu raaraadinayo. Annaga alxamdulillah waa ka soo gudubnay. Yeman waa ka sii liidataa maanta, iyadoo dagaalkii toos uga socdaaba. Marka Suuriya waa ka sii liidataa. Annaga Soomaaliya waa ka soo kabanaa, alxamdulilah. Marka walaalayaalo, yaan gadaal loo celinin meesha aan maanta marayno, qalbisamo iyo isku duubni iyo walaaltinimo iyo inaan ku faraxno guulaha aan gaarnay. Guulaha aan gaarnay aad u badan yihiin, kuwa siyaasadeed, kuwa military, kuwa dhaqaale, kuwa siyaasadda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha. Maamuladii baa noo wada dhisan kulligood. Hadda doorashaan u soconnaa, tawaafuqaa yimid oo bishaan barakada bishii Dilqacda waa helnay, yani midnimo ayaa maaragtay, xoogo colaadihii meesha waa ka baxeen. Maanta jadwal doorasho ayaa jira oo wanaagsan oo waqtigiisa inuu ku dhaca la rajeynayo. Ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisibaa taladii lagu wada arooriyey, madaxweynihina dusha ka ilaalinayaa, siyaasiyiintii munaafisiinta eedoo kursiga u tartamayana waa ku wada qanacsan yihiin. Shaqadaas marka wanaagsan oo degan ha lagu socdo. Cod kasta iyo sawd kasta oo fidna abuur ah, Facebookyadan ilmaha yararka ah oo ay ka qaylinayaan, ay rabaan in si loo furo, ay war colaada ku bilaabayaan, jamaahiirta Soomaaliyeed munaasabadan ciidda aan uga faa'idaysanayo yaan lagu kadsoomin, waxba yaan loo arkin, yaan la buunbuuninin. Mar walbaba qowlka wanaagsan baa la buunbuuniyaa oo nabadda iyo horumarka yani xaggeeda ku jihaynaye. Qowlka colaadda iyo fidna abuurka iyo nacaybka abuuraya lamana buunbuuniyo, lamana dhegeysto. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waquluu linnaasi xusna", dadka wanaag u dhaha, wax farxad geliya u dhaha. Marka intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Wasal Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.